Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo habeen kasta oo Axad ah oo ay Isniintu soo gelayso 10-ka habeennimo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah oo aan ku waraysan doonaa Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Sidaad ka warqabtaanba daawadayaal, indhoweytoole waxaa ka socday guud ahaanba dalka reform lagu samaynayo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya qaranka. Balse inta aynaan u gudagelin waraysiga mucdiisa iyo halboolayaasha goobaha aynu taaban doono waraysigaasi oo aynu si mugle u qeexi doono waxyaabaha looga baahan yahay shaqada iyo shaqaalaha iyo guud ahaanba howlaha ay qabato hay-adda shaqaalaha dowladdu. Ugu horeyn waxa aan jecelahay mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele inaan weydiiyo shaqada guud ee ay qabato hay-adda shaqaalaha dowladdu iyo waxyaabaha waajibaadka ah ee ay u xil saaran tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyhi wasalam. Walaal Xasan, adiga iyo bahda kamaramaanada iyo TV-ga qarankaba waa idin soo dhaweynaya barnaamijkeena Dhabka Hadal. Walaal, saad xustay, hay-adda shaqaalaha dowladdu waa mid ka mid a hay-adaha dastuuriga qaranka ee mandatekooga iyo shuruucdoodaba kasoo diyaarsada ama ka dhiigta dastuurka qaranka. Hay-addan aasaaskeega iyo samaynteeda waxaa sameeyey maaha madaxweyne, dastuurka baa sameeyey. 113 bay ku xusan yihiin hay-adaha dastuuriga qaranku. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa u igman tahay: kow, qoridda shaqaalo taya leh oo ku yimaada xirfad iyo tartan furan; labo, tababarka iyo kobcinta xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan ee qaranka; sidoo kale ilaalinta xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo shaqo ka saaridda cidda aan markaasi gudan adeegii wanaagsanaa ee loogu talagalay; sidoo kale ku dabagalka adeegyada ay shaqaalaha qaranku ay siinayaan dowladda, hay-adaha dowladda qeybyada kala duwan. Shaqaalaha dowladda baa la idhaa, laakiin magacooga saxdii waa shaqaalaha ummadda ama waa adeegayaal ummadeedoo dowladda mishaar siisa, xarumaha dowladda ka shaqeeyaan, laakiin shaqada dhabtii waxa weeye waa adeegayaashii ummadda ee muwaadiniinta reer Somaliland u shaqaynayay. Markaa walaal, qaybaha kala duwan ayay hay-adda shaqaalaha dowladdu qarankan ugu igman tahay.
Su-aasha labaad ee aan jecelahay, mudane guddoomiye, waxay tahay: muxuu yahay hadafka laga leeyahay madax taabashada shaqaalaha ee in dhoweydba aad ku guda jirteen?
Walaal, waa dhab, sidaad arkaysay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, oo dabcan muftaaxooda koobaad ay tahay diiwaangelinta iyo madax taabashada shaqaalaha kala duwan ee qaranka. Shaqaalaha waa la tirinayaa. Waxaa loo tirinayaa maaha oo nambarkooga inaan helle eh, waxaa loo tirinayaa in la tayeeyo. Sidaad ogtahay, Somaliland muddooyinka u dambeeyey marba xaalad bay kusoo jirtay, marbay nabad dhisid ahayd, marbaa hay-adaha dowladda la dhisayey, marbaa dhaqaalaha iyo ummadda laga fikirayay. Maanta waxaa laga fikirayaa helidda shaqaalo taya leh. Shaqaaluhu inuu tayeysmo shuruuduu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa qarashkooga, qalabka ay ku shaqeeyaan, aqoonta iyo xirfadda, kaalinta uu ka shaqeeya ma u qalmaa, miyaa lagula qaldamay mise wuu u qalmaa, in la baadho oo la tiriyo si markaa loo tayeeyo. Arrimahaasoo dhan baa waxay salka ku hayaan howlahan iminka aanu bilownay ee dib u habaynta iyo dardargelinta iyo labakaclaynta shaqaalaha dowladda lagu wado. Dabcan in caaglaha iyo qaladka laga dhex qabtaay waa qodob uun ka mid a, maaha salka ugu dambeeya iyo yoolka hay-adda shaqaaluhu ka leedahay tirintan iyo tayeyntan. Waynu tirinaynaa. Marka aynu tirinno, waxaad arki doontaa waxaa la weydiinaya qofka shaqaalaha ah su-aalo badan oo kala duwan oo kasoo hadhoo aan ahayn oo keliya ma tahay qofkii shaqadan lahaa, laakiin waxaa la weydiinayaa qanacsanaantiisa shaqo, heerkiisa aqooneed iyo xirfadeed, kaalinta uu ka shaqeeyo. Wax laisku eegayaa aqoonta uu sheegtay iyo kaalintan maisku qalmaan. Qofkani malaha bedel baabuu u baahnaa in meel kale la geeyo, malaha dallacsiin baabuu u baahnaa meeshan aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba uu kobco in kob looga qaado buu u baahnaa. Sidoo kale qanacsanaanta shaqaale, gunadoodaa la weydiinaya, howlgabkoogaa la weydiinaya, ee safar markaad baxaysa dhaqaala ma heshaabaa la weydiinaya, maxaa tabanaysaabaa la weydiinaya, maxaanu kuu tarnaabaa la weydiinaya. Arrimahaasoo dhani waa laba walaal qorsho iskarab socdo. Midna waa tirin iyo sugid tiro, midna waa tayeyn. Si loo tayeeyana war la hel yaaba tale la hel. Marka warkii baynu baadi doonaynaa si aynu shaqaalaheena qaranka u horumarino.
Guddoomiye, ilaa hadda ma jirtaa waxyaabo qaladaada oo idinka soo baxay madax taabashada aad samayseen ama aada ogaateen? Su-aasha labaad ee aan raacinayaa waxay tahay: sawirkan indhaha ee la qaadayaa muxuu yahay ahmiyadda koowaad ee uu qabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dabcan su-aasha labaad haddaan ku horeeyo ah, sawirkan indhahee la qaadayo muxuu yahay ama bu'da qofka laga sawirayo? Sidaad ogtahay, dunidu heerar kala duwan bay soo martay. Bini-aadanka ay doonaysay inay ku diiwaangeliso ama ay ku tiriso maalinba meel bay soo taagneyd. Marbaa qoraal iyo qalin ay ahayd, marbaa waraaqa laga dhex baadhayay qofkii hebel ma tahay, marbaa saxitaan ay ahayd, marbaa kaadh la siiya ay ahayd oo lagu garto. Maalinba meel bay maraysay. Maanta dunida casriga aynu ku nool nahay waxaa la ogaaday ama horteed la helay in bini aadanka aan la diiwaangelin karin ilaa bu'da ama farahooda laga qaado. Wax keliya waxay insaanku ku kala duwan yihiin waa bu'da isha iyo farta. Labadaasa waxay keenaan kala duwanaanshaha insaan ee jira, midabka iyo muuqaalka, dhumucda iyo dhararka. Rag waa isku eekaadaa iyo dumarkuba, laakiin labadaasi lagama simo oo waa lagu kala duwan yahi. Dunida casriga maanta waxay u tallaabsatay in marka dadka la diiwaangelinayo bu'da laga qaado. Somaliland waa u bogaadin inay halka maanta caalamku maraya ay la marayso oo ah diiwaangelinta casriga ah. Waa tii doorashooyinkeenna ka saartay doodihii iyo maranadii tirada dheeraa ee muddo badan laba meelood inuu qofku laba jeer isdiiwaangeliyo, inuu laba jeer codeeyo, inuu 10 jeer ku noqdaaye. Maanta waa dooda Somaliland ka hadhay. Wax kalea lagu kala badiyaa oo meel kale arrintu gashay, laakiin way ka baxday. Inta jeereed tamar haysaad ku noqnoqon karto baad doorasho samayn kartaadi. Taa tuleeg baan annaguna qaadanay een hanaanka ugu habboona diiwaangelintu inuu noqon kara in buudaysha laga qaado qofka, fartiisana la sawiro. Taasi waxay meesha ka saaraysaa tuhumo iyo dareen nagu jira oo ah inay jiraan dad meelo kala duwan ka mushaaharaad qaata oo wasaaradana ku jira, tanna ku jira. Dabcan nidaamkii hore samaysnaa kamuu saari karayn oo wuxuu u baahnaa in loo sameeyo farsamooyinkan kala duwan in la diyaariyo bay u baahnayd. Sidaa darteed ba waxaad arkaysaa in mararka qaarkood hay-adda shaqaaluhu intaasoo jeer isku dayday inay madax taabasho samayso. Maalin walba meel bay ku kuftay, caqabaduna maalinba meel bay kaga soo horbaxaysay. Annagoo casharadii dheeraa ka dhiganayna baa waxaanu diyaarinay wax walba oo qarankan aanay mar labaad diiwaangelin uga dhicin, ee noqoto diiwaangelintii ugu dambeysay ee lagaga nasta shaqaalaha mar dambe in saf la geliyo ama la tiriyo. Qalabkaasi waa ka saari doona caaglaha isku dayey inuu laba gardaaq noqdo ama laba geed wada gurto. Waa qalabka ka saaray ee imka noo suurtageliyay durbayna meesha ka baxaan. Sidoo kale walaal, dabcan shaqo marka la qabto waxaa la ogaan doonaa godoloolo, iyadoon mararka qaarkood ay godoloolo farsamo tahay, mararka qaarkoodna laga arki karo inay noqon doonto godoloolo bareersanayd oo loogu talagalsanaa. Intaynu shaqaynaynay dabcan waanu haynaa raggan raq iyo ruux balaanahay, waanu haynaa dad darajadii saxdii aan ku mishaar qaadano saa'id saarnaa, dad baa qawad ku jiray oo iyagoo jaamacadihii dhameeya dalaci kari lahaa wax hor istaagayba. Waxaana dee nidaamyada iyo riboodadaas oo laysku soo darayna maalin iyo markeeda baanu ka warrami doonay. Hadda shaqadii baanu bartanka kaga jirnaa.
Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo, mudane guddoomiye, waxay tahay: waxaa jira madmadow ka soo baxay madax taabashadii aada wadeen, taasi oo xogo uu soo ururiyey barnaamijka Dhabka Hadal ee telefishinka qaranka, kuwaasi oo qaarkood 5 sannadood ka hor shaqada laga eriyey, ilaa haatan liiskoogii barnaamijnimada uu kusoo baxayay payrollka, isla markaana magaciisii qof kale ku xaadirayo uu mushaharka ku qaadanayay. Shaqaalahaasoo u suurto gashay inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ishii dib looga qaado, lagana helo imtixaankoogii natiijadii ay keeneenba hay-adda shaqaalaha, ilaa intaana magacoogii payroll uu kusoo baxayay, kuwaasi oo ka tirsan wasaarado kala duwan oo dalka ah oo ku samayseen reformka. Maxaa idinka meel yaala ka hayad shaqaale ahaan arrintaasi?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta qofka magaca miisaaniyadda ku jira isagaa xaq u leh ilaa anshax marin looga saaro, ilaa uu nidaam saxa loo maray in la anshax mariyo shaqada laga tuuray, isagaa xaqlaha koobaada. Labadaa labay u kala bixi doonaan: nin mashaqaysta noqday oo iskaga tegay wasaaradda oo ka shaqayn lahaa muddada intaa leeg, kaasi isaga saayid baa saaranoo in lagu caddeeyo u baahan yahay isagu iska maqnaa. Kuwo kalena waxaa jira iyagoo jooga ama aan ogeyn magacoogaasi inuu ku jiro lagu mishaar qaadanayay ama cid kale ee ay ku manaafacsanaysay. Waa arrimaha marka aynu baadhneen xuquuqdooda saxda ah, marka aan soo helno ciddii cabata ee noo timaada ama wasaaradda ha ka cabato, ha tiraa qofkana diiwaangeliseen muddaba maan hayn, ama isagu ha idhahdo waar heedhe oo meesha waan ku jiri jiray muddo ka horna waxa lay sheegay inaan ka baxo, maanta uman suubiyo waxaan arkay magacayga ku jira. Labaduba laba baadhitaan oo kala duwan bay yeelan doonaan. Laakiin anagu taan ognahay waxa weeye xaqlaha koowaad ee magacu waa kaa ku jira ilaa uu imaado nidaam anshax marineed oo qofkaa shaqada lagaga saaray.
Haddaan isla su-aashaasii raaciyo, mudane guddoomiye, imika dadka aan sheegayo oo kale ee muddada 5ta sannadood ka maqnaa ee payrollka ku jiray haatan way isdiiwaan geliyeen.
Sifihii sharciga ahaa ee hay-adda shaqaaluhu waday bay mareen, sawirkii isha iyo kii bu'da ee laga qaadayay baa laga qaaday. Mushaharkii bishan marka uu yimaado, ma waxaa xaq u yeelanaya ciddii magaciisa ku qaadanaysay mise waxaa xaq u yeelanaya isaga?
Runtii waa su-aal siday u suurtagali karayso na ay adag tahay, baadhideeduna intaa inka gundheer ay u baahan doonto. Anigu sidaan kuu xusay, magaca xaqlihii waa magaca meesha annaga noogu qoran. Wasaaraddu hal xaq bay lahayd, qofkan markii ay weyday inay soo dacweyso, haddaanay u badheedhin inay magaciisa cid kale ku naasnuujiso, waxay xaq u lahayd inay soo dacweyso oo la yidhaahdo war ninkaa ma hayno, raq iyo ruux meela u maray, qarankana uma tirsana. Hay-addu way baadhi lahayd, isagaa la baadi dooni lahaa, ma ogaan buu uga maqan yahay mise farsamo kalaa meesha ku jirta iman lahayd. Laakiin qofkii shaqada helay oo magaciisii ku jiro, hadduu maanta imaado idhaa magacaygii way kan, waxaa la weydiin doonaa maxaa magacaasina muddada intaa leeg ugu jiray wasaarad, adiguna aad wax uga qaban lahayd. Ee hadduu mashaqaysta yahay aad usoo dacweyn weyday. Xaqlaha koobaad waa ninkii magaca lahaa, wasaaraddaana daalac baa loogu raaci magacaasi ujeeddada keentay in cid kale lacagtiisa ay ku manaafacsato.
Aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka Dhabka Hadal ee telefishinka qaranka Somaliland. Sida ka muuqata su-aalaha iyo weydiimaha la weydiinayo dadka aad madax taabashada ku samaynaysaan, waxaa ka mid ah xuquuqda iyo daryeelka aad ku leedihiin wasaaraddiina ma laydin siiyaa, sidii aad horeba u carabowday? Haddii aanay taasi jirin, xisaabtankeedu ma imanayaa wixii imika ka dambeeya?
Miisaaniyadda samayskeega marka la eego, godad kala duwan bay leedahay. Godadka qaarkood shaqaalahay toos u taabanayaan inay qaataan, hadday noqoto dhiirigelinta shaqaalaha godadka ku qoran, hadday tahay heerarka ku qoran safarada, hadday tahay gunnada gunna hawleedkaa ee shaqa adag marka loo diro la siiyo. Arrimahaasoo dhan iminka aan weydiinaynaa xuquuqdaada oo saxa ma heshaa, waxaa ka iman doona daraasado fara badan, qaarkood siyaasadaa ka imani, qaarkoodna dabagal iyo la xisaabtan baa ka iman. Annaga iyo hanti dhowrkoo iskaashanayay waxaanu ka wada shaqayn doonaa inaan shilin shaqaalo ku qoran cid kale jeebkeeda aanay ku dhicin. Waxaanu ku dabageli doonaa lacag walba oo baxdo magac shaqaalo ku baxday in laga daba tago inta shaqaalihii loo yeedhay ladha lacagta ama qaadatay. Fowjarkii u dambeeye lasoo saxeexay wuxuu sheegayay intaasoo qof inay safar galeen, mid walbana intaa la siiyee lacagtaasi maku soo gaadhay. Shaqaalaha waxaan doonaynaa inaan dareensiino ka sokow inay wasaaradda u shaqeeyaan inay leeyihiin aabbo ka duwan oo ah hay-adda shaqaalaha qaranka, oo ah xarunta isku ilaalinaysa iyaga iyo cidda ay u shaqaynayso waa wasaaradda. Dabcan maamul ahaan iyo adeeg ahaan iyo dabagal ahaan wasaaradoodaa leh, laakiin hay-adda shaqaaluhu waa xarunta saddexaad ee isku ilaalisa adeega iyo xuquuqda. Iyagana waxay ku dabagelaysaa waar adeegii loogu talagalay ummadda ma siisaa, isagana waxay u ilaalinaysaa war xuquuqdii aad lahayd si wanaagsan ma u heshaa. Annagoo ixtiraamayna habdhismeedka wasaaradeed, annagoo ixtiraamayna wasiirka, agaasimaha maamulka, kan shaqaalaha iyo qaab dhismeedka wasaaraddu u diyaarsan tahay inay shaqaalida kula xisaabtanto, haddana kuma daawan doonno ee waxay noqonayaan inay shaqaaluhu si dhaba u dareemaan inay leeyihiin hay-adda shaqaalaha dowladda.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay laba su-aalood oo yaro kala fog inaan ku weydiiyo. Mid waa mid aad sharci u leedihiin, qofka shaqaalahana sharci loogu leeyahay, oo ah madax taabashadan hadda aad wadaan ma ku xigtaa amaba se ma kasii muhiimsanaydba marka hore inaad samaysaanba imtixaankii shaqaalaha ee rasmiga ahaa, kaasi oo ah xuquuqda ugu dambaysa ee qofka shaqaalaha leeyahay ee ka dhigi kara inuu barman yahay ku xisaabtama xuquuqaadkii qofka shaqaalaha yeelan lahaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaad ee kale ee aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, muddadii aad reformkan wadeen ma jirtaa arrimo la yaab leh oo caqabad ah oo idinka hor yimi ama dhacdooyin aydan filanaynin inaad kala kulmi doontaan reformka aa wadaan oo aad ummadda u bandhigi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, imtixaamada iyo kala hufidda iyo habaynta iyo kuwaasoo dhani waxay dhacaan sugidda tirada. Marka aad meel ku ogtahay inaan imtixaanno, inaan qaarkood horumarino, inaan mishaarada dib u eegno, inaan kaalimaha ka shaqeeyaan kala bedelno, inaan tababara siino, inaan dib u imtixaanno, intuba waxay ka dhalan doonaan markaan horta tiradooda sugno. Hadda waxaynu isweydiinaynaa, war Xasan ma jiraa? Annaga payrollka waa noogu qoran yahay, horta ma jiraayo, ma joogaa? Markaasaa waxay iman doontaa, Xasan horta imtixaan ma laga qaaday? Ma dadkii hore u imtixaanaabuu ahaa? Xasan muxuu tabanayaa? Muxuu tabayaa? Maxaynu u tarnaa aynu kor ugu qaadnaa? Muxuu tabayaa? Waxay noqoni tababaro.
Waxay noqoni xuquuqo kale, waxay noqoni xoolihiisa ama xurmadiisa in mid kor loo qaado ama labadaba kor loo qaado. Cilmi baadhisyo kala duwan baanu gacanta ku haynaa oo sheegaya shaqaalaha maxay jeclaysiiyeen inuu shaqada ku jiro. Ma lacagta unbaa? Ma in kalsooni la siiyaa? Ma in tale laga dhegaystaa? Ma in waajibaadii xuquuqa uu yeeshaa? Ma inuu howlgab leeyahay oo ku xisaabtamaya maalinta talax gabto ciddii aad u shaqaysay way kuu og tahay oo dhaqaale aad jiifka ku qaadan doontaa jirta? Ilaa 8 qodob baa laydhaa qofka shaqaalaha way jeclaysiiyaan inuu meel ka shaqeeyo. Dhaqaalaha iyo lacagta waa lagu daraa, qodob weynna uu ka yahay, laakiin maaha ka ugu horreeya uguna dambeeya. Adduunyada waxaa jira shirkado iyo dowlado waaweyn oo loo shaqeeyo, lacaga badan bixiya, haddana maalin walba laga dareero. Cilmi baadhisiyaa laga sameeyey, waxa la isweydiinaya waa dhaqaalihii uba kobcinaya maxaa jira? Qaar baa waxay tabayaan inaanay muhiim shaqada dhexdeeda ku ahayn, oon taleba la weydiin, oon la tirsanayn, oon waxba lagala tashan. Qaar baa waxay tabayaan tacab oo dhana kaa dhammaaday, waa intaad talaxayso oo maalintaad talax gabto sariirta iyo xaafadaada isleh. Qaarkood baa lacag yar qaata, laakiin ku talagalaya maalinta uu dhaco ee dhinaciisu dhulka qabto in ciddii uu shaqayn jiray dhinaciisa taagnaan doonto. Arrimahaasoo dhan baa walaal howlaan ka diyaarsamayo. Qofkan maxaad raalli ka ahayn, maxaad tabaysaa marka la leeyahay, siyaasado dhaadheer oo iminka maalinba inaan ogaan doonno baa ku daba xiga. Maanta waxaan shaqaynaya waa bilo, laakiin howlqabadkani 5 sano soconaya. Maxaa 5 sano loo leeyahay? Marba guul baa la gaadhaya, marba xadhig baa la xidhanaya, marba meel baa loo soconaya. Waxaa loogu talagalay hay-adda shaqaalaha iyo khubarada caawinaya iyo dowladduba inay waadhow gaadho in shaqaalaha dowladdu noqdo waxa ugu qiimaha badan ee laga shaqeeyo, sida ugu adag lagu soo galo, marka lagu soo galana sida ugu wanaagsan loola macaamilo qofka, marka uu baxayana sagootin wanaagsan oo ah siyaasaddii howlgabka, kharashkii howlgabka, ka warhayntiisii, abaalmarintiisii, u ogaanshaha inuu ahaa nin wanaagsan ama gabadh wanaagsan oo nafhura oo qarankan usoo shaqeeyey. Arrimo dhaadheer baa ka diyaarsamayo. Waxaan doonaynaa shaqaalaha Somaliland inuu noqdo meel la kanto oo la jeclaado, oo qofka biniaadankii haddii hay-ad walboo caalamiya nagula tartanto shaqasiinta inuu qofku shaqaalaha dowladda ka doorto. Waxaa laga yaabaa maanta haddii tartan loo galo hay-ad caalamiya nagula tartanta inaan ama gabadh taya leh oo noo shaqaysa haddii loo yeedho inugu tegayo. Waxaynu doonaynaa tartan adag inaanu galno haddaanu hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dowladda guudba nahay, sidaanu dareenka madaxweynaha iyo maamulkaba ku wada shaqaynayno. Waxaa naga go-an inaanu tartan la galno caalamka, oo in dowlad loo shaqeeyaay aanay noqon waxa ugu hawl yare las yidhahdo wallahi dowladda waa loo shaqeeya waa laska nastaaye, ay noqoto meesha lagu jeceliyay howlgabka, siyaasadaha, nidaaminta, talaweydiinta, tababarka, horumarinta, dhiirigelinta. Waxaan doonaynaa inaanay suuqa shaqo helidda cidna nagula tartamin. Talagalna intaan ku joogsan inaynu war bixinno, maalin walba iyo mar walba bixin mayno caqabad ama fursado wixii intaanu shaqaynayna naga soo maray, xilliyaanu u astaynay gobol walba markaanu ka guurayno eenu gobolka kale u guurayno, gobolkaasaan isku soo xidhi doonaa wixii aanu dhib iyo dheef kala kulannay, caqabad iyo fursado wixii nagaga soo aaday. Hadda shaqadii baa socoto, ka hor dhici maayo inta aanu xog rasmiya oo ummad lala wadaagi karo aan soo saarayna insha Allah.
Mudane guddoomiye, ilaa hadda hay-adaha aad tirakoobka ku samayseen iyo maxay ahayd tooley wasaaradaha dalka ee caasimadda Hargeysa ku yaala, marka aad ka dhammaataan ma waxaa u gudbi doontaan gobollada dalka? Inkastoo dee gobollada laftigoogba laama ay ku leeyihiin wasaaraddu, diiwaangelintu ma halkoogay ugu tagtaa mise halkan baa lagu madax taabashada lagu samaynayaa? Farqiga shaqaalaha dowladda waxaa lagu qiyaasaa inay u dhaxayso inta rasmiga ah ee shaqaysa iyo inta mushahar bayrool ku soo baxda, farqi weyn inay u dhaxayso. Matalan in 16,000 oo shaqaalaahi ay dalka ka howlgalaan oo dowladda u shaqeeyaan ayaa dadku tilmaamaan, laakiin tirada rasmiga ah ee shaqaysaa aanay tobaneeyo kun ka badan doonin. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Walaal, haa, dabcan marka ay dhammaato xarumahan Hargeysa ama xarumaha qarankeena hadda caasimaddeenu ku jirnaayey, waxaa loo gudbayaa xarumaha gobollada. Waxaa laga yaabaa marba gobol inaan galno oonu saa kusoo dhammayno ama gobollada qayrkood laba laba aan u wada qaadanno. Soo dhibi mayno, qof walbana lagu qasbi maayo gobolkaaga ka kaalay oo xarunta Hargeysa kaalaya, halkiisay ugu tegaysa haddii aan leydhaa oo xaggiisa lagaga soo warhelaya. Sidoo kale goobaha shaqadaan ugu tegi doonaayo. Hawshan waxaa iska rab socon doonta diiwaangelin iyo dabagalid. Hadda intaanu diiwaangelinay wasaaradaha markii ay noo yimaadeen, qof walba waxaa laga qorayay halkeed ka shaqaysaa. Arrintaasi waxaa ku hoos jira in lagu dabagalo. Waxaanu iminka si dhinac socoto u bilaabaynaa dabagalkii. Meeshii aad noo sheegatay ma joogtaa? Haddaad islahayd iska maqno waa maalinta diiwaangelinta un yarteg, Dabagalkii baa bilaabmayo, waxaad ku biyo cabi ama qarankan waad u shaqaynaysaa ama waa lagugu dabagelaya, waa lagu soo helaya. Hadda intaan shaqaynaynay dadka laba gardaaqa isku dayaay ilaa shan nooc bay ahaayeen. Qaarkood waxa weeye qaar laba wasaaradood ka mishaar qaadan jiray, qalabkan indhaha iyo faraha soo qabtay. Qaarkoodna iyagaaba qiraal loogu yimid, iyagoo sheegaya inaanay si aan la iskula ceeboobin bay yidhahdeen, waar hadday runtu runtii timiye, labaan ka mishaar qaatay, maxaa ii wara? Qaarkood waxay ahaayeen dadkii dhoofay oo dee intaa usoo carari kari waayayo, haddii awal la odhan jiray walaalo eegal ama iimatal, maanta Somaliland ID kaarhkii iyo baadhitaano dheeraada markay yimaadeen, qof walba uu ka qancay waanu ka quustay inuu isagoo qaranka ka maqan islahaa ka mishaar qaado. Waxaas raacsanaan jirtay qolo meel kale ka shaqaysa oo islahaa un maalinta diiwaangelinta intaad yar timaada mar dambana ha soo noqonin. Iyagana waxay ku biyacabayaan dabagalkii baa bilaabmaya. Hadda waxaanu dhinaca hoose ka soo bilownay wasaaradii aan soo dhaafnay, habeen iyo aroor iyo xilliyada ay shaqeeyaan ama dhakhtar caafimaadka ha joogaan ama meelo kale oo shiftiyala ha joogaane, waxaanu diyaarin nidaamkii dabagalka. Qof walba meeshii uu nagu yidhi waan ka howlgalaa baa subaxdii loogu tegaya. Haddii la waayo mar baa la isawiray oon ku diiwaan gashamay, socon mayso. Ee waxa soconi wixii aad nagu tiri xaggaasaan joogaa, ma lagaa helayo, ma joogtaa? Arrinta afaraqa bayroolka iyo rasmiga wakhtigaan u daynayaa, wakhtigaa sheegi doona iyo farsamada. Waan qabaa dareenka ah in faraq ku jiri doono, laakiin iyadoo runa oo rasmiya oo ma itidhi aan ahayn baa ummadda la horkeeni doonaa haddii Ilaahay subxana wataala idhaa.
Mudane guddoomiye, muddadii aad joogtay xafiiskan hay-adda shaqaalaha dowladda, inkastoo waqtigii mudane Mixille uu joogay ama mas-uuliyiintii hore joogtayba ay jirtay in dadku ay maraan fursadaha shaqo marka la doonayo hab cadaalada, balse wakhtiyadan dambe waxaa dhacday in aada loo adkeeyey, taasiyoo qofku aan hab garabaysi ama qabiil ama xigto ama ilmaadeer midna aan lagu keenin, qofku uu ku soo maro fursadiisa shaqo imtixaan dhaba. Dadweynuhu waxay feedback fara badan ka soo celiyeen oo runtii aan ahayn ammaan iyo bogaadin aan kugu soo jeedinaya, balse aniga laftigayguba aan oran karo waxa uu sameeyey dhiirigelin. Imtixaankan ugu dambeeyey aad ka qaadeen dhowr iyo labaatanka qof aad ku doonayseen ee laba ka midii ay ku soo dhowaadeen marxaladii lagu baaseeyey oo ay isku gareer noqdeen, taasi oo aad keenteen inaydan niyad jabine aad ku soo dartaan. Ma sii socon doontaa fursadahaasi dadka loo samaynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Waa run oo maanta annaga maahay, Somaliland baa waxay taagan tahay waxa dhex yaalla in si fiican loo qaybsado, hadday siyaasad tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday khayraad tahayba. Somaliland jiritaankaygu wuxuu ku jiraa wixii dhex yaallo ummadda si wacan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan loogu qaybiyo. Waxaan qirsanahay ma badna khayraadkaan haynaay, laakiin khayraadkaan haynoo si wacan loo qaybsadaay wuxuu ka qiimeeyo khayrba badan yahi wax badanoo si leexsan aynu ku helnaa. Hay-adda shaqaalaha dowladda higsigeyga, yoolkeeda iyo filashadeeduba wuxuu ka bilaabmay oo ku dhammaadaa helidda shaqaalo tayale oo nidaam tartama kasoo gala qaranka. Ardaydeena qalinjibinaysa way badan tahay. Shaqo abuur badan waa inaan abuurno oon kala jeedino, dowladda unaan loo soo jeesana, meelo kala duwan laga shaqeeyo. Laakiin inta dowladda kusoo weecata waxaa naga go-an oo naga diyaarsan inaanu bartanka iyo badka usoo dhigno, ay si cadaaladoo nidaamsan ku taliyaan oo ku shaqaystaan. Waxaa sidoo kale noo dheer dhiirigelintii gobollada oo imtixaamadu inay gobolladoo dhan hadeed ka dhacaan. Isugudaygii koobaad waan samaynay, alxamdulillah, waanan ku guulaysano. Gobolka dalka ugu fogo Sool baanu ku qaadnay, waana si wanaagsanna waa kusoo dhammaaday. Waxaa noo qorshaysan inaanu Sanaa ku qabanno, waxaa noo qorshaysan inaanu Togdheer ku qaadno, Saaxil ku qaadno, Awdal ku qaadno, nin walba gobolkiisa wixii fursada kasoo bannaanaada aan ugu geyno. Intaa la sameeyay walaal shardi bay u baahantay, shardi bay u baahantao waxay u baahan tahay in xarumihii hay'adda shaqaaluhu gobolladoo dhan ka howlgalaan, miisaaniyadda hay'adda shaqaaluhu inay korodho, inaanu shaqaalo kala duwan gobollada ka qoranno, inaanu kharashaadka loogu talagalay imtixaan qaadidda aanu kobcinno. Intaasiba waxay keenayaan cadaaladdaanu jecel lahay inay dhacdo. Cadaaladda wax Ilaahay bay ku xidhan yihin, wax annagay nagu xidhan yihin, waxna dowladdii nagaga xidhan yihin, oo waxa nagaga xidhan si aanu howlqabadada kala duwan u qabanno inay xarumihii kala duwanaa gobolladuna howlgalaan, inaanu shaqaalo ku yeelanno, inaanu dhaqaalo kobacsan helno, inaanu howlaha fulin karno. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oon wada hadalkii miisaaniyadda u dambeysay arrintaa iskula fahnay, iskula fahamsannahay ilaa imika in hay-adda shaqaalaha dowladda ildhow lagu eego. Madaxweynaha qaranka oo isaga ku horreeyan kulankii ugu horreeyay u tegnay wuxuu si weyn u fahamsan yahay si hay-addu u kobacdo waxyaabahay u baahantay, si cadaaladdu u iftiinto, si ummaddu waxay u qabato shuruud bay leedahay. Shay walba waxaa la idhaha inuu qabsoomo shuruud buu leeyahay la xisaabta.
Annagu shuruuddii baanu badka keennay, iyagana la xisaabtankaa looga fadhiya. Shuruuddii baanu badka keennay cadaaladdaasi ku dhici lahayd oo ah xarumihii gobollada, shaqaalayntii gobollada, bajetkii taxaamada iyo dabagalkii hawshaasoo dhan ku dhici lahayd. Iyagana waxa u taalla inay intaana noo dhiibaan, naguna dabagalaan. Wixii aanu sheegnay ma ku fulinay mise waanu la hareer marnay? Hay-adda shaqaalaha dowladda waynu dhisaynaa heer ay ku gaadho in inanka ay tuuladiisa ugu geyn karta imtixaamaadka. Mararka qaarkood baanu Hargeysa ku qaadnaa caqabada ama hawlo jira darteed oon dadka oo dhan wada fahmi karin. Waxaan soo ku tala jirnaa tijaabadii u horreeyeyna dowladda tusnay, gobollo kala duwan ku tijaabinoo tusnay, iyadoon waxyaabaha aan sheegayn oo dhan markaanay diyaarsanayn. Iminkase insha Allahu tacaala sanadkan waxaa noo qorshaysan waxa faraqa ka soo baxa meelaha iyo intii shaqaalayntai ku jirtay miisaaniyaddaba. Dowladdani waa dowlad shaqa abuur soo jeeda, hay-addii shaqaalahana dareen wanaagsan ku qaabishay. Qarankani halkanuu ka dhismaya, iyadana waa la dhisi, qarankana waynu dhisi insha Allah.
Mudane guddoomiye, intaynan u gudagelin su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijkan ku weydiin doono, waxaan jecelahay in su-aal ka horeysa aan ku weydiiyo oo ah meelaha ugu faraha badan leh ee la tilmaamay inuu ku jiro arrintan caaglaha ama madax taabashada shaqaalaha loo baahan yahay in laga sameeyo inay hay-adda shaqaaluhu gaari doonto iyo in kale ayaan rabaa inaad bulshada u bayaamiso. Meelaha waxaa ka mid ah dowladaha hoose ee dalka ama local governmentska waxaa loo yaqaano. Waxaa ka jira shaqaale aada u tiro badan, kuwaasiyoo lagu tilmaamo islamarkaana la caddeeyo inta badan inay jiraan shaqaale caagle ah oo ay qorartaan ama golayaal deegaan ha ahaato ama maayaradii hore dalkaas soo mara ha ahaato ama sifo kale ha kusoo howlgalo ama degmaha kasoo howlgale, inay jiraan shaqaale fara badan oo ka howlgala oon laakiin si rasmiyan u shaqaynin. Nidaamkiinan madax taabashadu ma gaari doonaa dowladaha hoose ee dalka?
Walaal, saad og tahay, u shaqaynta dowladnimadu qaybo kala duwan baa dowladda looga shaqeeyaa. Dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe iyo ciidan waa saddex xarumood oo laga shaqeeyo oo kala duwan. Hay-adda shaqaaluhu iminka xeer dhismaheyga markaad eegto waxay la shaqaysaa waa shaqaalaha xukuumadda dhexe ee miisaaniyaddoodu ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda. Kuwa iminka annagu aan ku foogannahay ama magacayaga iyo shaqada iyaduuba iminka ku foogan tahay waa shaqaalaha xukuumadda dhexe. Laakiin qorshaha dhow waxaa ka mid a sharcigii hay-adda shaqaalaha dib u eegid baa lagu wadaa, dirsid baa lagu wadaa oo baarlamaankan doonaya inaan geyno. Magaca Civil Service Commission wuxuu isku bedeli doonaa Public Service Commission. Ereyga public markuu noqdo bay dowladaha hoosena soo hoosgali doonaan. Markaasaa la xisaabtankooga, tababaridooda, dabagalkooga, shaqo qoridooda, tirintooda wuxuuba ay noqon doonaan xasaanada nagana hoos timaada. Hadda ciidankana anagu ma galno, dowladaha hoosena ma galne, dowladda dhexe intaba wasaaradda maaliyaddu mishaarka u samayso baanu iminka ku eegnahay. Laakiin qorshaha dhow waa ka mid inaanu diyaarinno sharciga hay-adda shaqaalaha la habeeyo, la horumariyo, sharciga qaab dhismeedka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkana dib loo eego. Taasaa waxay fududayn doontaa marka laisla fahmo dabadeed in dowladaha hoosena ay noqdaan qayb ka mida maamulka soo hoos gala hay-adda shaqaalaha dowladda. Marka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkana dib baa loo eegi, xeerka asaaska hay-adda shaqaalaha iyo ku dhaqidda sharciga shaqaaluhu cidda uu ku dhaqay ilaa iminkana dib baa loo eegiyo. Markaasay dowladaha hoose noqon doonaan qaybo shaqaalahooda aan qorno, la xisaabtanno, ku dabagalno, ku erina haddii aanay shaqaysanayn.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo, mudane guddoomiye, waxa ay tahay: muddo intee leeg ayaad isleedahay way qaadan doontaa warbixinta kaba dambaysta ah ee madax taabashada ee aad soo saari doontaan? Waa qodob. Baaqa ugu dambeeya ee aad bulshada Somaliland, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo oo kale shaqaalaha kala duwan ee qaranka u diraysa iyo ka xukuumad ahaanba aad u diraysaa maxay tahay?
Muddada aanu astaynay in hawshan ay ku dhammaatahay waa 70 casho haddii la nabad iyo caafimaad qabo. Qorshahaas sidaan ugu talagalnayna uu socdo, haddaanay caqabada iyo waxaanaan u joogsanay insha Allah aanay iman. Laakiin 70kii casho hadda 11 cisho ilaa 12 casho baanu kaga jirnaa diyaarinteedii. Waxaa hadda naga dhammaada gobolkii degme xarumihii dowladda. Waxaa nagu hadhay inta Marood Jeex laysku yidhaa oo aanu kormeero degdega Balligubadle iyo Gabiley iyo Daarusalaam iyo Faraweyne iyo eriyada soo hoos gasha gobolka Marood Jeex aan ku dhammaynayno, iyago gobolladii kale markaa inaanu iyagana bilowno. 70kaa casho saanu u qorshaynay way ku dhammaanaysaa xoqqabadka iyo soo saaridda riboodka koowaad ee runtii ah xaqiiqa raadinta aanu u baxnay iyo waxaanu ka soo helnay. Markasta la eego tayeynta, maalmo ku xiga way socon doontaa. Halka hore waxaanu ka soo saari doonaa un baahida shaqaaley jirta iyo wixii rasmigii maxaa ka run noqday. Laakiin in la kobciyo, in la dabagalo, Baahiyaan soo ogaanay inaan ka jawaabno, hadday qalab ahaayeen iyo hadday qorshe ahaayeen iyo hadday miisaaniyad ahaayeen ba inaanu ka daba tegnaana way socon doonaanoo maalmo dambe bay iyaguna sii dhararnaan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Fariintayda u dambaysa een bulshada guud ahaan la wadaagaya waxa weeye, waa bishaaro, waa bishaaro, cid walba waa u bishaaro. Ciddii shaqadoonka ahayd waa u bishaaro, halkanay ku jirtaa iyo inta kale miisaaniyadda ku jirta. Intii shaqadoonka ahayd waa u bishaaro, shaqa idiin soo socota. Waa u bishaaro, itixaamo furan oo kuwii aad nooga barateena baa lagu qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkii shaqaalaha rasmiga ahaa ee inuu wax tabanayay, darajadooda, xasaanadooda, xoolahooga, xurmadooda, taladooda, wadatashigoodda, intay wax tabanayeenba iyadana halkana u hagaajinayso. Shaqaale idinkana intiina fiican waa idiin bishaaro, oo waxaad arki doontaan su-aalaha tirada badan idin weydiinay oo howlqabad yeesha oo xafiiskaaga kuugu soo gala haddii aan la idhaahdo. Haddaad inuun islahayd waxbaad tabaysaa, si niyad furanna aad maalintii dhaweed noogu warrantay, waxbaad ka arki doontaa haddii aan la idhaa. Riboodkan soo saarayna labuu isugu jiri doonaa, ribood wasaaradle ah iyo mid qaran oo si guud shaqaalaha qaranka uga warbixinaya, iyo wasaaradda maxaanu kala kulannay oo gaara baa iyadna soo bixi doona haddii aan la idhaa. Markaa shaqaalihii rasmigiina waa u bishaaro, shaqaalahan weli shaqada soo galin ee shaqadoonka ah waa u bishaaro, cid walbana waa u diyaargarow iyo in howlaha wanaagsan qaranka inoo soo qabsoomayaan. Waxaynu heli doonaa shaqaalo tirsan oo tayaysan oo adeeg aynu ku wada qanacsannahay ina siiya. Adeegaasi waanu ku dabagali doonaa. Nin walba meeshiiyaa weli waan ku mishaar qaataa baanu ku ilaalin doonaa inuu ku mishaar qaato. Shacabka guud een shaqaale iyo shaqadoon midna ahayn waa idiin bishaaro, adeeg wanaagsan baan idinku bishaaraynayna. Qorshaha fog waxaa ka mid a inu madaxweynaha maalintii dhaweyd isla aragnay in shaqaalaha xataa laba shifti la gelin karo, oo qofku maalin walba u imaado iyo saacad walba u imaado au heli karo wasaaradihiina u shaqaynayaan. Shaqaalahan badan aynu ka cabanayno waynu kala jebin, laba shifti baynu ka dhigi, aroortii iyo galabtiiba wasaaradaha iyo adeegu way socon doonaan. Markaasaynu shaqaalo badan u baahan doonaayo aynu arki doonaa. Tan laleeyahay xafiisyadii bay ku urureen, tiradoodii baa badatay laleeyahay, kala jebin iyo farsamaynunbay u baahnaayeen. Weli waa loo baahan yahay shaqaale. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo booqashada iyo barnaamijka Dhabka Hadal aynu dhab uga wada hadalnay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar, oo ah nin dhallinyaro ah, muddo koobanna waxa uu hayay xilka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyada oo la tilmaamay guulo fara badan oo kasoo hoyday. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga barnaamijka Dhabka Hadal aadna siisay. Waxaanu ugu baaqaynaa amaba ku codsanaynaa dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo siyaasiya inuu furan yahay barnaamijkan Dhabka Hadal, isla markaana uu ku gudbin karo aragtidiisa iyo waxyaabaha loo baahan yahay inuu ka waramo. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo ah barnaamij soo saaraha Dhabka Hadal, Cawil Cabdi Kaahin oo dhinaca sawir qaadista iyo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka Axmed Cumar Cadaani. Inta aynu barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.